Horyaal TV, hagaha bulshada.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa xalayto casho sharaf ku qaabishay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America, Mujaahid Mustafe Cabdi Cartan, oo si weyn oo maamusiya milgele loogu soo dhaweeyey magaalada London. Xafladani xalayto lagu qabtay bariga London ee lagu soo dhaweynayay Mustafe Cabdi Cartan waxaa si weyn u soo abaabulay, inkastoo jaaliyadda Somaliland ay u dhammaystirnayd xisbi kasta, haddana waxaa abaabulkeeda iyo qabanqaabadeeda lahaa laanta xisbiga Kulmiye ee bariga London oo si qiimo iyo qayle u soo abaabulay. Xubno muhiima oo gobolada ka yimi iyo xubno muhiima oo jaaliyadda London ah ayaa halkaasi ka hadlay oo runtii hadal qiimo iyo qaayo leh oo muujinaya sida jaaliyadda Somaliland isugu duumin lahayd iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska 18 May halkaas ka soo jeediyey.
Wanaagsan qiimaha iyo qaayaha leh ay igu soo dhaweyseen London. Markaan intaa dhaafo, waxaan u malaynayaa dee anigu runtii waxaan u yimi arrin gaar ah oo faamiliga ama caylada ah. Laba nin oo walaaladee baa bishan kowdeeda maqanaya, Ilaahay khayr aniga iyagana. Waxaan doonayaa in aan in yar taabto xisbinimada. Waxaa weeye, xisbinimadu maaha dan gaara, xisbinimadu maaha wax aad adigu doonayso hadba sidii ay kugu ahaato ama kugu ekaato inaad qaadato. Waxaan u malaynayaa sidii la sheegayba, magaaladan ama xaafaddan iminka aynu taagana Whitechapel, iyadoo urur siyaasadeed qura uu jiro waddanka Somaliland oo marka ahaa ururka Udub la odhan jiray, ayaa kasoo degay magaalada London. Xaafadda Whitechapel bay xaafadii aan ka bilaabay halganka in xisbiga Kulmiye uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu sameeyo, isagoo markaa waddanka ka yimi oo iskaga yimi oo yidhi anuu halkanaan joogaya. Waxaan ahaa shaksi uga yimi North America si uu u sameeyo xisbi oo uu ku noqdo dalkii, wuuna naga aqbalay. Aakhirkiina waxaanu ku qaadnay inaan xisbiga Kulmiye samayno. Waana maxaa Ilaahay maantana waa kaa dee xukumaya waddankii ee laba jeer oo isku xigta uu ku guulaystay. Walaalayaal, wax kastoo xisbiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصطفى Cabdi Cartan in badan baa sharaxaad caawa laga bixiyo. Waxaan u malaynayaa aniga wax badan iga sii maayo. Waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa xildhibaan Kulmiye, waa nin runtii qiime iyo qadarin gaara leh. Reer London intiinan iyo in ka badan oo runtii aan aad u jecel nahay. Aniga Sultaan Siciid waxaan uga nimaadnaa had iyo jeer Birmingham markaanu ogaano qabanqaabadiina iyo qorshayaashiina, wadaniyadda ma aad noogu dheer. Waxaanu maxaa la yidhaha, xagga reer Birmingham waxaad moodaa activity naga yara yaraaday, sababtuna waa intii xisbiyada loo kala jajabay, laakiin dib weli isku duuban tihiin. Waxaan doonaynaa in moralkii qurbajooga iyo wadaniyadii run ahaantii aad iyo aad loogu far adeego. Qurbajoog haddaynu nahay, inagu waynu sognahay oo dee cod ma lihin, laakiin taageero waxay nagu jiri jirtay innaga wadaniyadeed, dad jacayl, isku duubni iyo horumarka dalkii. Tii lafteeda moodaa mararka qaar inay meesha kasii baxayso. Iyadana waxaan idinka mahadnaqaynaa reer London, aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin, weli isku duuban tihiin, weli isu imanaysaano, weli moral iyo magaraysaa rabitaanka idinku jira halkaa ka wada. Annaguna insha Allah waxaan jecelnahay inaanu magaalooyinkaanu ka nimi dib la isugu soo kaashan lahaa, magaraysaa dib loo abuuro. Gudoomiyaha Kulmiye ee UK, Xariir Ciise Adartagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, oo aan kusoo gabagabeynayaa, run ahaantii dayac fara badan baa iminka intii dambe qurbajooga inoo yaallay. Aad iyo aad iyo aad la isugu duubnaado oo waddankii uu inoo baahan yahay. Wixii aynu markii hore tarnay ayaa runtii meel lagu soo gaaray, laakiin aan dib looga dhicin waxtarkii iyo isku duubnidii iyo wadaniyadii intiiba aynu ilaalino, iyadoo xisbiyada iyo siyaasadda ay ka jiraan. Halkan markaynu joognana aynu wadajir wax wada qabsano. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Intii nagu soo casuumtay, intii nagu soo sharaftay, waan u mahadnaqaynaa.
Reer Birmingham Oo runtii aada iyo aada u mudan oo xubno culus inagala joogaan, agaasimihii hore ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Cali Wahle, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye UK, Suldaan Siciid Kabare. Waxaa iyagana nala jooga.
Mustafe, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow UK. Mustafa, kusoo dhawow UK baan ku leeyahay walaal. Waa magaaladaadii, waa Somaliland un baa jooga. Ilaahayna waxaan u baryaynaa sidaa maanta u buuxaan meel kasta u buuxaan. Waxaa bilowday sheekada inay 18 May madaxay nagu soo hayso Yurub oo safaaradda ka mid oo maamulayaasha.
Dhammaan madaxda kala gedisan ee aan taytaladooda la soo koobi karaynin, reer UK, laamo, mustambeed, ganacsato, aqwaano, dhammaan lama bahda saxaafadda, ma soo koobi karo runtii taytalada. Qof walba waxaan ku salaamayaa salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabadeed mid yar waxaan aada iyo aada isagana ugu soo dhaweynayaa oo aan Ilaahayna uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu muraadkiisana u sahlo nagu yimid guddoomiyaha qaaliga aan u baahnayn in la sheego, taariikhdiisa iska qoran tahay, guddoomiyaha North America, Mustafe. Soo dhawow adeer, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Qof waliba xilka uu hayo iyo maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay baan ku salaamaya. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America, Mustafa Cabdi Cartan Warsame. Mustafa, runtii waxaan doonaya inaan yar idinka sheego. Horta anigu goor dambaan imiyo, wixii igu horreeyey kuma jiro. Mustafa waxaa maqasheen aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Mustafa waa hindisayaashii in xisbi Kulmiye la idhahdo la sameeyo oo xisbi la sameeyo. Ayuu intuu North America ka yimi ayuu isnaga noogu yimi. Waa true story. Shantii nina ugu horreeyey maalintii wada fadhiistay ayuu ka mid ahaa. Jaamacna waa qolyihii ku xigay.
Horyaal 24 TV, bariga magaalada London.